Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintii Southern Media Corporation. Weli waxaan idinkaga soo warramaynaa si toos ah xuduudda Bulgaria iyo Griiga. Dabaaldegga Mahad Salaad iyo Damuljadiid ayaan warbixin kooban idinka siin doonaa Villa Soomaaliya waqtil xaadirka kan. Walaalayaal, nin ay dhahaan Cabdullaahi Cabdikariin oo u dhashay beesha Habargidir ayaa lagu qabtay hadda Villa Soomaaliya daqiiqada ka hor. Ninkaasi Damuljadiid ayuu u shaqaynayey, wuxuuna ku shaqada lahaa kamerooyinka, aaladahan kamerooyinka, sida annaga oo kale hadda maadaama aan suxufiyiin nahay, shaqadayna waa kamera iyo qalab wax lagu duubo, maqal iyo muuqaalba, sida haddaba aada noo daawanaysaan ama aad noo dhegaysanaysaan. Ninkii marka la qabtay waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u shaqaynayay Al-Shabaab, waana ninka keli ah macallinka Lugeeya warka siinayay. Waxaan iska daba wareegno aan baarnaba, macallinka Lugeeya maantaan soo qabannay. Wixii kamerooyin maqal iyo muuqaal villada ugu jiray ninka u akhrin jiray oo ugu shaqada lahaa macallinka Lugeeya haddaan gacanta ku dhignay. Ninkii way qabteen, waxayna dhaheen macallinka Lugeeya maanta waa soo afjarnay. Xaflad bay hadda qabsadeen. Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo iyo Damuljadiid wixii jooga magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlayo Villa Soomaaliya waxay fadhiyaan hangarka hoostiisii madaxtooyada qaranka Soomaaliya ay fadhiyaan. Mahad Salaad isagana waa tan Dhuusamareeb uu ku maqan yahay isagii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin meeshaasay taleefano ka dirayaan hadda, way dabaaldegayaan. Waa wixii ka jira waay villada dabaaldeg baa socda oo laleeyahay maantaan helnay sirta villada cidda dhiibaysay. Marka waxaan rabaa laba qodob inaan idhaahdo qolyaha Damuljadiid. Damuljadiidow, horta wiilkaasi Habargidirta cayrka a qabateen oo aad leedihiin maantaan qabanay ninkii macallinka Lugeeya u shaqaynayey oo sirta siinayey, aaladda ma arkayse sir walba u gudbinayey, maantaa qabanay ayaa dhahdeen. Ani marka waxaan idin leeyahay, ma hubtaan macallinka Lugeeya villada inaad ka soo afjarteen? Maanta ma xaqiijin kartaan? Armay wax soo noqdaan. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Nacam, a codkaaga ma maqlo, livekan ku jiraa. Maxaa dhahday? Wiilkaa ha ma ha aad iyo aad wiilka Habargedirtaa codkaaga hoosuu iga aaday. Maxaa dhahday? Codkaaga hoosuu iga maqan yahay. Hallo, waa fahmay, waa fahmay. Okay. Aniga marka Damujadiid waxaan leeyahay, Damuljadiidow, ma hubtaan macallinka Lugeeya Villa Soomaaliya ma ka saarteen maantay? Ilaan xaflad baad dhiganaysaane, villada ma ka saarteen? Hee, armay wax ka soo noqdaan waay. Su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, haddii Villa Soomaaliya macallinka Lugeeya aa ka soo saarteen, wiilkii Habargidir aa lahaydeen isagaa qalabka u akhriya, isagaa warka u gudbiya, haddaad qabateen hadda sidee baan ku soo sheegayaa inaad fadhidaan hankarka hoostiisii, xafladna hadda macnihii aad dhigateen oo aad dabaaldegaysaan? Seen kusoo sheegay? Okay, wiilkii aad qabateen nafsadiisi inaad qabateen seen kusoo sheegay aniga? Ma isweydiiseen? Ya Waxaan rabaa, ma ogtahay, wax loojiga, wax yar ii dulqaata, wax loojigaan rabaa. Hallo, okay, qalabka markaa qalabka si fiican uga aadi. Abshir Bukhaari dhanka wuxuu jiraa miyaa? Oy, waa mahadsan tahay. Ninkaasi waxaa isugu tegey horta Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, kiil hadda kusimihiisii noqday, Maxamed Amiin nimay dhahaan, iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad, raggaasaa isugu tegey. Hadda aan kula hadlayana way dabaaldegayaan, fariimay isu dirayaan, hangarka hoostiisay kafee ku cabbaayaan. Waxaana kuu sheegi karaa anigoo hadda xuduudda Bulgariya iyo Griiga aan taaganahay siday u kala fadhiyaan aan kuu sheegi karaa, halkaan aan ka arkaa. Ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari wuxuu fadhiyaa dhanka midiguu fadhiyaa, hangarka hoostiisii meeshay kafee ku cabbaayaan. Waxaa ku dheggan la taliyaha, waxaan dhihi lahaa Maxamed Amiin oo hadda kusimaha agaasimaha Villa Soomaaliya ah. Waxaana dhanka bidix fadhiya, sidaan arko, ninka la yidhaahdo la taliyaha amniga madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Maxaa idiin qarsan marka? Ninka dhexda ku jira Maxamed Amiin ma yahay? Maxamed Amiin oo hadda ifiirso, waad ii jeedaa adigu soo dhexda ma fadhidid? Ha kicin hadda, dhexda adi ma fadhidaa? Abshir Bukhaari midigtaada ma fadhiyaa? Haa iyo maya igu beeni. Waaya, bidixda la taliyaha amniga madaxtooyada ma fadhiyaa hadda now? Marka aniga daayaan ku dhahay ka fiirsada macallinka lugayaan villada ka soo afjaraynaa maanta inoo dhammaatay. Ninkii haddaa qabateen seen kusoo warramaya aniga kafeyga idin hor yaallaan ba ujeedaaye say ku dhacday. Marka macallinka lugay waa soo afjarnay iyo hadda sidaa u fadhidaan inaan sheego say isu qabataa. Ilaa ninkii warka iisoo gudbinaya, qalabka iyo akrinaya, haddiiba aad qabateen oo Habar Gidirta ahaa, seen ku sheega fadhigiini sheege. Waaya, haddana mid kale fiiri, Damuljadiidow, caqli xumadiini. 24 saac waxaad dhihi jirteen macallinka lugeeye nin raxaweynimada ay ku weyn tahay waayo, hawiinnimadaa ku weyn, ee macnihii Hawiyuu necab yahay. Waayahay, Hawiyuu necab yahay, haddana dadka ninka warkaan siiyo waa Habar Gidiri, Abgaal. Bal adiga wax ka dhig dadka aad tunteen inta badan Abgaal iyo Habar Gidiraa u badan oo aniga dartayda aad u dhibaataysaan. Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, laakiin Abgaalaa ugu badan iyo Habar Gidir. Mar waxaa leedihin Abgaal baa lacag siiya ninkan, mar Habar Gidir. Maantay ninkii Habar Gidir baad u dabaaldegaysaan oo alaahideen macallinka lugeeye kanaa u shaqaynayo. Marka idinka mid isqabadsiiya, macallinka lugeeye Hawiyena uu necab yahay, idinka leela idinka haya. Alif wax buu leeyahay iyo wax male qalabkan ku noqonaya. Yes sir, yes. Ha. Maxamed Amiinow, adigii la taliyaha amniga hadda soo kor uma socotaan? Fadhigii ma ka kicinoo hadda weli ma gaarin kor, jaranjartaa ku socotaan villada, qaybta koraad u socotaan, xafiiska kore. Been miyaan sheegaya hadda? Abshir Bukhaariya meesha hoos uga tagteen. Adiga iyo la taliyaha amniga Maxamed Amiinow, ninka agaasimaha madaxtooyada laga dhigayo, hadda jaranjarta Dabaqa hoose iyo kan kore inta udhexaysa ayaad ku socotaan, kor ma gaarin weli, haddaad socotaan. Marka miskiinka Habargidir waa qabanay ninkaan macallinka lugay villada maanta ugu dambaysa. Maxaad u dhahdeen haddaay? Maxaa u dabaaldegteen? Dabaaldegina waxba kama jiraan waay. Marka beenaa u dabaaldegteen, dabaaldegina eber waay. Anaa ku xaarxaaray kitaabkiina, anaa ku kaadshay, eber waay. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. Haye, marka ani laba isqabadsiiyaan idin dhahay, waa dabaaldegteen intaan qadka ka maqnaa. Aniga xalay oo dhan waa soo socday, maanta o dhan waa soo socday. Marka waxay is dhahdeen macallinkii toosaa looga saaray villada maano dhibka noo geystay. Hadda ma fahmaysaa? Dabaaldegiina anaa ku xaaray he. Waxaan idiin sheegaa, war miskiinka Habargidir iska dhaafa, miskiinka Habargidir iska daaya. Aniga iima shaqeeyo, aniga duulasha ii shaqeeya duulal aad qaban kartaan maahan. Ilaahay awooddiisi darteeda ina ku ahaatay. Midda kale, hadda waxaa dhahdeen int markaa shirayseen macallinka lugeeye ninkii warka siinayo waa qabanay, booskiisana yaa qof kalaanba ku bedelanaynaa. Kii macnihii macallinka warka u gudbinayay waa kan, waa haynaa, macallinkiina meesha waa ka saarnay, booskiisana qofaan ku bedelanaynaa. Marka wiilkaasi miskiinka ah oo aabbihiisii gaashaanlaha ah, maxaa shaqadiisa ugu qoonsanaysaan? Aniga ma aqaano, imana yaqaano. Waxaa laga yaabaa in shaashadaasu iga fiirsaday, isagana war ima siiya. Hadduu war isiin lahaaba dee haddaba ma sheegeen. Naaw hadda ma sheegi lahaa? Meeshaa fadhidaan ayaa ii sheegay. Ninkii ii sheegi jiray haddii aad qabateen, seen ku sheegay aniga? Hadda inaad dabaqa kor fuusheen, ninkan wuu xiran yahay, waa qabateene, yaa ii sheegay? Ma isaga isagoo xiran muu ii sheegay? Idinkaaba haystee, taleefanada waa ka qaadeen, way xirateen. Marka macaash kor iyo hoosaa rabtaan. Macallinka lugoy waa qabanay, ninkii warka usoo gudbinayey, shabaabkana la shaqaynayey, haddana booskiisi waxaan ku bedelanaynaa macnihii qof kale. Family government,